Dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo ururka Al-Shabaab ayaa waxa uu ka dhacay gobolka Gedo. Wariyahayaga Cumar Muxudiin Cumar ayaa warkan inoo sii ambaqaadaya.
Wararka ka imaanaya gobolka Gedo ayaa ku waramaya in dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab uu ka dhacay gobolkaasi Gedo, waxaana ka soo baxaya warar kala duwan. Dagaalka ayaa sida la sheegay waxa uu ka dhacay degmada Baardheere ee gobolka Gedo, iyadoona dagaalkaasi uu socday muddo saacado ah. Dagaalamayaal ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa weerar ku soo qaaday sida la sheegay saldhigga ciidamada dowladdu ay ku leeyihiin degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Dad goobjoogayaal ayaana sheegay inay maqlayeen rasaasta labada dhinac ay isku adeegsanayeen. Weli ma cadda khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalka, waxaana dadka deegaanku ay sheegeen in aan la ogaan karin khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalka dhex maray ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Al-Shabaab. Saraakiisha ka tirsan ciidamada xoogga dalka ee ku sugan degmada Baardheere ayaa sheegay inay iska difaaceen weerarkaas Al-Shabaab uga yimid, waxayna intaas ku dareen inaysan jirin wax khasaare ah oo soo gaaray ciidamada dowladda, balse waxa ay sheegeen inay khasaare gaarsiiyeen Al-Shabaab oo weerar ku soo qaaday saldhigyada ay ku sugan yihiin ee degmada Baardheere. Al-Shabaab weli kama hadal dhankooda dagaalka ka dhacay gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Baardheere, mana jirto cid ka madax bannaan saraakiisha ciidamada dowladda oo xaqiijinaysa khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalkaasi.